Kusoo dhawaada barnaamijka Sakaatulfidriga ee boqortooyada qoomiyadda Eylo. Barnaamijkan oo la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay sakaatulfidriga hal meel iskugu keenaan jaaliyadda Eylo dal iyo dibid, ayaa waxaa loogu talagalay ciidsiinta walaalaha danta yar, agoonta, maatida iyo dadka naafada.
Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
Maanta waxaa soo qaadanaynaa mid ka mid ah magaalooyinka sida weyn ay u degto beesha Eylo ee lagu magacaabo degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu qaybiyey 50 kiilo oo bariis ah sakaatulfidriga 17 ruux, kuwaasoo isku soo dardaray min 3 kiilo, loona qaybiyey 25 miskiin.
كباب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Bixinta sakaatulfidrigan oo loo soo wakiishtay Aamo Calow Masdhaf oo ku sugan degmada Daafeed ayaa u dhacday sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ee walaala Aamo Olow Masdhaf, maasha Allah, tabaaraka Allah, wali soo dhiibtay geega la dhiibi. Ilaahay meelka dhow ummadda Allah iin dhiko biidni Illaahi kariim. Michaelkii sheegay lama looraa lasoo gada bariis eh. Marka mee qafood siiyey? Inshaka 25 qafood asiiy min 2 kiilo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sagaalka eyle, sagaalka eyle, ilma agoomankii macnaa siin salaami iyo dagarsoon insi hadda kubaadinisi agoodoo fadee muraadkii moos kale musa dhibshayan hayne meelisin hoogtaa walaalkiisin hoogtaa Ilaahay sida walaalihii walaalka.
Abdigaatir sidoo ahaa dagarsoonkii lasiindhiiba intii walaal ee alanka ay aamo insheem haddaba ila fidhiid si idaari. Ilaahay khayrshi alna siiyo, Ilaahay ajarshi adsanaadsi alna siiyo, Ilaahay isin meelii hoogtaan, Ilaahay siinka badbaada, Ilaahay caafimaad alna siin siiyo, nabaddiin Ilaahay intii oo ehelka eh intii la kasaaw Ilaahay ninka salan karaa, Ilaahay meelin alla siinka badbaadiyo ya.
Soon qiblood.
Haa, soon qibloodi, soonkun soonji alni daarsiyo. Haa, marka haa abdiga.
Nankii dagarsoonka sinin dhiibi, Ilaahay ililaahay macbuudkaay nin do'aay siin do'ayna, Ilaahay qoolshii qoolkaay nabaga fallishay wayha obay faadmad rasuulullahi fallishay.
Jazakallah.
Laf.
Insha Allah.
Qoolkaayno qool Ilaahay waay, qoolkaayno qool Ilaahay waay. Ilaahay gujiga li laf weelka kiya waa huraaro oo jirdis algaarna.
May rogta Ilaahay ma sigsiya.
Rasuulka kiintuga wayha waa kiintuga bay faadmad rasuulullahi.
Meelisi rogta ama ala sigsiya.
Ya meeli hogan.
Wal badan barakala
ka ammaansido Ilaahay ammaansiyo bari Allah ka ammaansido.
Aye, gaduudu habartiis waaye Sheekh Nuur lama naag waaye sidii isaga u wayteen.
Sagaalka eele muslimiinta, agoomiinta aadiyo ina wali Ilaahay suun kusoo qaadi xaasine aweerinka aadiyo ina Ilaahay hijraad iyo isanaad Ilaahay siinsiiyo muraadka Ilaahay siinsiiyo adaaw Ilaahay suun ku qabada.
في شهر الرحمة رمضان. رمضان رمضان كريم.
Sakadan oo ahayd raashin ceerin ah ayaana faraysa diinta Islaamka inuu bixiyo qof walba oo muslim ah, islamarkaana la siiyo fuqarada. Waa kan mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrinkaasi.
Boqortooyada qowmiyadda reer Eyle, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacd, ka jir zakaatulfidri maxal waqtisheela ka jir. Zakaatulfidrigaas ay haq in lee iya dadka Ilaahay tilmaamay. Yaquulu Rabbulciza, Ilaahay meeri: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Aayaddaasa laka tilmaamay zakaatulfidriga. Saas daraadiye may haq in lee faqiirinta, masaakinta, khaasatan hatada qaraabada oo adag higde zakadii lisii lama ajara lete ajarus qaraabati sillatun wa sadaqatun arinaba hariirina ete sadaqina ete lan qaraabada war sadaqadii lisii. Wajazaakum Allahu khayran.
كباب التوبة مفتوح.
والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Isku soo wada duuba, magaalada Daafeed ama degmada Wanlaweyn ayaa ka mid ah magaalooyin dhowr ah kuwaasoo jaaliyadda qowmiyadda Eylo ay ugu talagashay in ay gaarsiiyaan masaakiinta ku ehelka ah sakaatulfidrigooda.